Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel baa naga daawanaysa amba kusoo dhawaada barnaamijka horumarka dalka ood uga barateen telefishinka qaranka Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto aad kala socotaan xarunta magaalada London ee telefishinka qaranka uu ku leeyahay. Barnaamijka horumarka dalka waxaan kusoo qaadanaa maalinba maalinta ka dambeysa horumarka dalka kusoo kordho. Waan jecelnahay inaan bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacladiisa kalena la wadaagno si aan u farxad gelino waxyaabaha horumarka ah ee dalka kusoo kordhay ay u ogaadaan siba qurba joogtaba goonaha u ahaatee. Waa hagaag, waxaan jeclahay hadduu Ilahay raali ka noqdo inaan barnaamijka aan caawa ku falanqeyn doono ama aniga iyo daawadayaasha aan usoo bandhigi doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Haddiina idhaahdo dhanka bilic soo celinta, waxaa jiray mashruuc la diyaarinhayay maamulka gobolka Banaadir uu diyaariyey oo ahayd mashruuc bilic soo celinta magaalada Muqdisho, say Muqdisho ahaan jirtay iyo sida ay hadda tahay iyo sidii lala doonahayay in laga dhigo. Waxaa laga bilaabahayaa ama horeba looga bilaabay step by step, marba mar meeshii laisleeyahay meeshaan ayay ku habboon tahay shaqada in laga sii bilaabo. Waa bilic soo celinta magaalada Muqdisho oo aad markaad aad aragtaan hooyooyinkii iyo dhalinyaradii iyo mas-uuliyiintii waaxyada haddii ay noqoto iyo guddoomiyaashii oo u taagan dhankooda nadaafadii qayb ka qaadanahaya. Dabcan waxay farxad gelinaysaa dadka kale ee degmooyinka degan ama dhammaan dalka kale ee gobolada dalka degan ee doonaya magaalooyinka ay joogaan ama tuulada ay joogaan inay bilicdeeda soo celiyaan. Marka haddii ay mas-uuliyiintii iyo haweenkii iyo dhalinyaradii ay isla socdaan oo ay wixiiba dhanba iyaga u taagan yihiin, waxay noqon kartaa magaalada Muqdisho bilicdeedii sidii loogu talagalay iyo si kasii quruxsan inay noqoto insha Allah. Ilahayna hala garab galo. Bal insha Allah waxaan jeclahay inaan magaalada Muqdisho sidaan hore uga dhawaajiyaba aan barnaamijka caawa ku falanqeyno insha Allah, oo aan magaalada Muqdisho aan iraahdee degmada Hodan iyo Waaberi oo iskaashaday oo iska kaashanahaya dhankii nadaafadda, iyo sidoo kaleeto Xamarweyne iyo Xamar Jajab oo ayaguna iskaashanahaya dhankii nadaafadda. Haddii aad si u fiiriso marka, maadaama ay laba degmo iyo laba degmo ay iska kaashanahayaan bilicdii degmooyinka ee intii udhexaysay xuduudaha laba degmo udhexeeya ay qurxiyaan oo ay dhammaana gaarsiinahayaan degmooyin kale ee dariska la-ah, dabcan waxay tahay waxyaaba lagu farxo insha Allah. Waxaana jecelnahay hadduu Ilaahay idmo inaan daawadayaasha jaanis siiyo oo qadka telefoonka aan u furnay ee raayadada aadka u wanaagsanaa ay nagala qayb qaataan barnaamijka horumarka dalka. Bal aan ku bilaabe magaalada Muqdisho, degmada Hodan iyo Waaberi oo iska kaashanahay dhankii bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Bal waryaheena Maxamed Waytka ina nala daawada insha Allah, dib ayaa isaga soo noqon doonaa.
Ololaha nadaafadeed oo ah mid sare lagu qaadayo bilicda caasimadda ayaa haween ka kala socda waaxyaha degmooyinka Waaberi iyo Hodan ka wadeen inay qashinka iyo carradaba ka qaadaan wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Waxaana dadweynihii ka holanaa howshan ay nadiifinayeen wadada laamiga iyo hareeraha wadooyinka oo ay saameyn ku yeelatay roobabkii ka da'ay Muqdisho, iyadoo howsha nadaafadda ay ka qayb qaadanayeen gaadiidka dowladda hoose. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Hodan, Maxamuud Cali Xasan, ayaa sheegay in shacabka degmadu ay u istaageen sidii bilicda ay sare u qaadi lahaayeen.
Maanta sida aad noo jeedaanba waxaan ka shaqaynaa waddadii Maka Mukarama oo roobabkii isbuucii hore da'ay ay carradii ku soo gediyeen iyo qashinkii. Guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdishona oo ku baaqay in wax laga qabto oo degmooyinka waddada Maka Mukarama ay qusayso laamigaasi inay wax ka qabtaan, nadiifiyaan, qashinka ka qaadaan, ayaa annagoo arrinkaas iyo baaqi guddoomiyaha ka duulayna haddaan nahay degmada Hodan aan isbuucii lasoo dhaafo sabdidii aan soo bilownay qashinkii inaan iyo carradii ku soo gadoontay jidka Maka Mukarama dhinaca aan ku leenahay degmada Hodan inaan ka qaadno. Maalinkii afraad ayaa noo socota, iyadoo ay maamulka degmada Hodan iyo shacabkiisa oo iskaashanaya ay nadaafaddaas iyo shaqadaas ay wadaan. Marka sidaas darteed waxaan hadda aan maraynaa meel wanaagsan.
Gudoomiyaha degmada Waaberi Axmed Muumin Maxamed iyo ku-xigeenkiisa oo ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadda, islamarkaana dadweynaha ku dhiirigelinaya sidii loo dardargelin lahaa bilic soo celinta caasimadda, ayaa tilmaamay inay ku dadaalayaan sidii ay u soo celin lahaayeen bilicdii ay lahayd wadada Maka Al Mukarama.
Khamiistii lasoo dhaafayna waxaan la soconnaa inuu roobab runtii aad loogu deersaday magaalada Muqdisho ay ka da'een. Sidaa darteed marka roobabkii waxay sababeen in laamigii runtii ay ku soo degaan ciid iyo wasakh aad u fara badan. Innagoo marka ka duulayno in magaaladu ay ahaato magaalo aad u bilicsan, magaalo aad u quruxsan inay noqoto, ayaan runtii guddoomiyaha gobolka waxa uu ku baaqay in usbuuc nadaafadeed la sameeyo, guud ahaan ololo nadaafadeed runtii lagu qaado waddada Maka Almukarama iyo waddooyinka magaalada Muqdisho idil. Innagoo taa ka duulayno ayaannu usbuucan runtii waxaanu wadnay ololo nadaafadeed oo aanu ka soo bilownay xuduudda degmadu ay leedahay oo SYL. Maantana halkan aan joogno waa Shaleema Soomaaliya. Waxaan sii soconnaa ilaa nambar 4 ayaannu wadnaa runtii shaqada. Waxaadna arkaysaan runtii shaqada xawligeeda sida ay u socoto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya runtii ururka hooyooyinka degmada Waaberi oo runtii shaqa aad iyo aad muhiim u ah har iyo habeenba u taagan.
Kaaliyaha duqa Muqdisho ee xagga arrimaha bulshada Cabdiqaadir Macalin Axmed oo isna kormeerayay howlaha nadaafadda ee ka socotay wadada Maka Almukarama ayaa maamulada degmooyinka Hodan iyo Waaberi uga mahadceliyey sida ay isugu howleen xoojinta ololaha nadaafadda.
Sidaa ujeedaanba, roobabkii da'ay magaaladan maalmihii u dambeeyey da'ay waxay ku reebeen bacaad fara badan oo ay laamiga saareen. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose, waxaan ka shaqaynay in nadaafaddii magaaladan dib loo soo celiyo. Waxaan qaadnay dhammaan qashinkii ama bacaadkii uu roobku sahlay in uu laamiga saaro. Waa ujeeddaan shaqooyinkan ilaa iyo shalay ilaa daraad way socotaa, ilaa maantay sii socotaa, maalmaha soo socdana inay sii socoto ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Hodan iyo Waaberi oo xoogga ugu badan geliyey inay maaragtay qashinka ay qaadaan. Sidaa og tahayba, maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an inuu nadaafaddii gobolkana uu lahaa amase bilicdii magaalada Muqdisho ay lahayd inuu dib u soo celiyo.
Horaantii toddobaadkan ay ahayd markii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu kulan la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, kuwaasi uu ku amray inay ka shaqeeyaan dib u soo celinta bilicda caasimadda, maadaama roobkii ka da'ay Muqdisho ay saameyn ku yeesheen gaadiidka iyo socodka dadweynaha. Maxamed Macalin Xasan Waydka, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Maxamed oo noo soo diyaariyay muuqaalkaas. Waxaad ka dheehanayseen haweenkii oo qoraxdii taagan oo qayb weyn ka qaadanaya dhanka nadaafadda. Waxaan ognahay nadaafaddu inay qofka bini'aadamka muhiim u tahay. Meesha aad degantahay inaad nadaafsato ee bilicdeeda adigu aad soo celiso, shaqsiyan ahaantaada ayay ku anfacaysaa, waana wax wanaagsan oo maadaama ololo laga wado magaalada Muqdisho ee Muqdisho lagu soo celinaya sidii ay ahaan jirtay iyo si ka qurux badan. Waa horumarada magaalada Muqdisho ay ku tallaabsanayso maalin maalinta ka dambeysa. Insha Allah dadkaas haya shaqadaasna Ilaahay ha la garab galo. Sidoo kale Xamar Jajab iyo Xamar Jajab iyo Xamar Weyne oo ayaguna iskaashaday ee dhanka nadaafadda iska kaashanaya. Maxaa meeshaas kaaga muuqda inay labadoodu ama degmooyinkaas ay si mabda ah ku wada shaqeynahayaan oo ay doonahayaan inay bilicda magaalada Muqdisho ay soo celiyaan? Waa hagaag, insha Allah waxaan jeclahaa intaa qadka ugu horeeya aan daawadaha jaanis siiyo. Daawade, aan kusoo dhaweeya, magacaaga ku bilow idanka Ilaah. Waa hagaag, qadka ayaa ka go'ay daawadahaas, insha Allah dib ayaan u heli doonaa. Haddii aan iskaashano Soomaaliya, dalka kuwa jooga iyo kuwa dabadda joogaba, xaqiiqda ayaa waxa ay tahay dalkeena inaan ka maarmayno waxay dalalka na caawinhaya iyo caawimaha badan aan ka helayno adduunyada dacladeeda, haddii aan u istaagno ee Soomaaliya oo midaysan iyo soomaalinimadeena aan u istaagno. Marka aan dalkeena anaku horumarkiisa qayb ka qaadano, qurbo joogto qayb weyn ha ka ahaato, ganacsatadu sidii ay horay shaqooyinka uga hayeen ama howlgallada dhan walba ah ee magaalada Muqdisho ay qayb uga qaadanayaan, haddana aan hasii badiyaan ayaan dhihi lahayn, si aan dalkeena ugu helno siduu uu noo ahaan jiray iyo si ka wanaagsan. Qurbahana aan Soomaalida haddii aan nahay dhibaatooyinka nagu haystaan aan ka tagno, ee dalkeenii hooye ee Soomaaliya aan wada tagno, ee aan ku wada baashaalno nabadda ka jirta iyo horumarka ka jira. Dabcan degmooyinka magaalada Muqdisho dhowr meel ayaan horey uga soo qaadanay, waana jecelnahay hadduu Ilaahay idmo inaa maadaama ay tahay magaalada Muqdisho caasimadii dalka Soomaaliya, aqoonsigii dalka Soomaaliya, xuduntii dalka Soomaaliya, inaan meelo badan dadka ka tusno oo aan jecelnahay inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed. Dadka reer Muqdishoana si gooniya ayay ugu tahay dhiirigelin inay arkaan meesha ay kusoo barbaareen, ay dugsiyada ku aadi jireen ama wax kusoo barteen oo horumar ka socdo. Dadka kale ee Soomaaliyeed ee gobolada dalka ka yimidna dabcan way ku farxayaan haddii ay arkaan magaalada Muqdisho oo aada u qurux badan oo ay ka shaqeeyeen dad Soomaaliyeed ee soomaalinimaduna ay ku weyn tahay, micnaha soomaalinimada garanaya. Waxaan ognahay inay jirto sidoo kale gobolada dalka Ay ka socdaan horumaro kala duwan, haddii ay noqoto Galgaduud, haddii ay noqoto dhankaas iyo Baay, haddii ay noqoto dhanka bari, meel walba. Waxaan jecelnahay inaan, hadduu Ilaahay idmo, shaqaalaha warbaahinta qaranka ahaan inaan dadka Soomaalida u sini doono meeshii horumaro ka jiray, aan las u gudbi doono, lana wadaagi doono. Aan isku soo noqonay bal daawadaha aan jaanis siiyo. Daawada, aad ayaan kusoo dhaweynaya, magacaaga ku bilow insha Allah.
Xasan Xudiin Xasan waxaa la yidhaha, Joobeegan ka soo hadla.
Xasan, xaggee naga soo wacaysaa walaalo?
Maasha Allah.
Xasan, adoo raaliya.
99% waa ku faraxsanahay barnaamijka aa wado.
Xasan, adoo raaliya, iigu celi meeshii aad naga soo wacayso walaal, adoo raaliya, codkaaga ayaa iga yara gaabnaaye.
Walaashiis qosolka badan dhaafay adiga.
Maxay dhahde? Waa hagaag Xasan, qadka waxaan jeclahay inuu ka yara xumaa oo waan maqli waayey meesha uu naga soo wacahaya. Ana jeclahay inuu qof walba ra'yigiisa toos ugu gudbo si uu daawadayaasha kale oo jaanis u siiyo. Aan hadduu Ilaahay idmo aan jecelnahay Xasan aan dib inaan ka heli doono. Sida aan horey uga dhawaajiyeyna, qof walba oo Soomaaliya waan soo dhaweynahayaa, ra'yigoodana waan jeclahay inay ila wadaagaan, anna aan wixii aan ku kordhi karo oo aan is leeyahay at least meeshaas iyo horumar ka jiray bulshada Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qadarinta naga mudan u gudbi inaan usoo diyaarino insha Allah. Waa hagaag, bal waxaan jeclahay inaan dib daawadayaasha jaanis u siiyo insha Allah. Waan jeclahay bal qofkaana inuu noqdo qofkii labaad ee xigay. Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynaya, magacaaga ku bilow. Hello. Waa hagaag, aad ayaan uga xumahay, daawadahaasna waa is heli weyne insha Allah. Gobolada dalka dhowr meel ayaan kasoo qaadanay insha Allah. In the future-kana, hadduu Ilaahay idmo, xilliyada soo socdana waan jeclahay inaan kasoo qaadano meelo badan oo dalka ka mid ah. Waxaan jeclaan lahaa inta aanan sii gudagelin inaan daawadayaasha codsi ahaan aan ka codsado inay ka yara sikadaan meesha ay naga dhageysanayaan ama naga daawanayaan, ay qadka telefoonka nagala socdaan, si aan ra'yigooda ay noogu soo gudbiyaan, annaguna aan isku maqalno. Waa hagaag, aan daawadaha jaanis siiyo. Daawada, aan kusoo dhaweeya, magacaa ku bilow.
Dhuubana la yidhaha walaal.
Walaal, magacaaga?
Dhuubane.
Dhuban, xaggee naga soo wacaysaa?
Sweden.
Walaalo, aad ayaan kuusoo dhaweynahayaa. Waxaan jeclahay inaad barnaamijka la socotay horumarka dalka.
Wallahi horumarka dalka aada iyo aad buu fiican yahay, waa wax lagu farxo oo wax lagu diirsado, laakiin dhibaatada iyo ciladaha jira in Soomaalidu ay tafaftirto, ay ka wada hadasho oo meediyaha iyo joornaalada qaarkood in la joojiyo sooma fiicna, oo dalka loo soo jeesto, dalka dadka calooshaqaystayaasha oo Soomaaliyeed sheeganaya oo duminaya in laga qabto oo la yidhaahdo ma ahan horumarkii dalka, dadkeeni baa hortaagan, see la yeelahayaa? Annaguna haddaan dhaan war horumar iyo soomaalinimo kaalaya, kuwana ay diidayaan oo qoriga u wataan oy weliba mas-uuliyiin sheeganayaan, see taa ciladaas see loo garhelaya?
Dhuubanow, adoo mahadsan, maadaama ay jiraan sidaad ka dhawaajisay aad leedahay dad ayaa jira horumar kasoo horjeeda, haddii aad adiga ahaantaada inta iska bilowdo aad dhankaaga horumarkaa ama wanaagga ama nabadda aad u hiiliso, dabcan dadkaasuna way ogaanahayaan inay qaldan yihiin, soo maha?
Aniga de soomaalinimo aan wanahayba magaca Soomaali ka sokaysa aniga inaan wada ma rabo. Midda labaad, haddii aan madaxweynihii laga amar qaadanayn, ra-iisul wasaarihii laga amar qaadanayn, golihii baarlamaanka laga amar qaadanayn, see ummadda Soomaaliyeed nin shisheeya ama Kenyaati ama Itoobiya aan laga amar qaadanayo dalkiisa u dhismaya?
Marka maxaad u gudbinaysaa?
U soconaya.
Dabcan waxaad ka dhawaajisay inay jiraan dad aan kasoo horjeeda oo madaxdii aan dhegaysanayn. Maxaa u gudbinaysaa dadkaasi gooniya keligood?
Waxaan u gudbinayaa dalkan Soomaaliya baa iskale, waa dal Soomaaliyeed. Ninkii aan dalka iyo diinta iyo dadka u shaqaynaynin wakti xun ayuu ku dhimanayaa, si xunna uu dhimanayaa. Dalka Soomaaliya baa iskale, Kenyana male, Itoobiyana ma laha. Intaasa ogaadeen baan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Allaha waafajiyo kuwii si qaldan ama isdhehaya dalka. Dabcan qof walbana meel ayay uga habboon tahay inuu ka qabto, laakiin Ilahay waxaan ka rajeynaya ilaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ilahay inuu Soomaalinimada wada huwiyo, sida uu daawadahaas ka dhawaajiyo Dhuubane oo naga soo wacahaya Sweden. Walaal, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya. Waa hagaag, daawadaha xiga aan jaanis iyo daawada, aad ayaan kuusoo dhaweynaya, magacaaga ku bilow insha Allah.
Haa walaal, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Cabdiyare, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Ingiriiska, dalka Ingiriiska, magaalada London.
Aad ayaan kuusoo dhaweynayaa Cabdiyarow. Horumarka dalka ka jira waxaan ognahay inay maalin maanta ka dambeysa dad Soomaaliyeed ay u istaageen oo ay doonahayaan dalkii inay horumariyaan. Maxaad aad is leedahay dalka Soomaaliya guud ahaan marka laga soo qaado horumarka ka jira waa ka dhiman yahay oo is leedahay dadka Soomaaliyeed ha ku daraan, adiguba qaybtada aad diyaar ka noqotid?
Wallaahi walaal, aad iyo aada horta u mahadsan tahay. Waana wax fiican oo hadda horumarka waddanka ka socda wax la quuri kara maahan.
Waxana wada farxad gelinayo oo qofkii fiirsadaa ama maanta dhegaystaba oo aada ugu farxayo waa waddankeeni. Marka wallahi alxamdulilah, barnaamijka aada soo qaadato maalin walbana bandhigan waa jecelnahay. Haddii Ilahay yiraahdo inaad kordhisa aan rajaynaya haddii Ilaahay yiraahdo. Dadka Soomaaliyeedna qurbaha ku nool waxaan dhihi lahaa, maadaama wixii laga qayb qaadanaya nadaafad ay yihiin, qalabka nadaafadoo kale dadka in lagu saacido, la isku xiraado oo macnaha qof walba meesha uu joogo wuxuu heli karo maaragta uu ku taageero dadweynahaasaan dhihi lahaa.
Waa hagaag. Aan Cabdiyarow, adigu ma rajaynaysa dalka inaad dib ugu laabato maadaama xilliyadii waqtiyada ahayd, waqtiyadii samarkan ayna soo hayaan?
Wallahi walaashiis, wax badan waa ku naqnaqdayba horta waa run, laakiin wax yar waxaa moodaa qurba joogta markay banaanka joogaan hamigoodu siduu yahay iyo markaa gudaha ku naqato waxa aa qaban karta sida u yaryihiin. Ani saddexdii sano lasoo dhaafay xilliga samarka waa tegayay, laakiin markaa xagga tagto waktiga waxaa moodaa waxqabadka aada u yar yahay. Dawladdana waxaan dadka dawladda ka shaqeeya, weliba gobolka Banaadir oo kale, waxaan ku dhiirigelinaa inuu sameeyo dadka qurba joogta ah inuu u sameeyo nidaam ay waddanka wax uga qaban karaan. Wallahi hadda sanadkan waxaan isdhahay inaan tago, laakiin sanadka dambe haddii Ilaah yiraahdo inay dadka group intay ku baxaan, group caafimaadka wax ka qabto, mediaha mid wax ka qabto, dadkaas nadaafadood kale dad wax ka qabto oo inay qurbaha ka yimid astaantoodina leh. Laakiin qof keligiis oo diyaarad iska raaco, iska baxo, meesha tago, soo noqdo, macno gaaro weyn ma samaynayso.
Marka waxaa sida aan iskaashano haddii aan qurba joognahay markaan dalkii tagno, si at least wax anagoo isla soconno oo wada jirna aan wax u qabano.
Ha, hadda tan jirtoo kale aan ku sheegay, hadda maanta adi media fadhidaa, haddaa maanta tiraahdo qof kasta oo Muqdisho u socdo oo dhalinyaro ah, hadda sanadkan dad badanaa baxayo, website loo sameeyo kale ee websitekaas isugu yimaadaan, adiga wixii ah professionalkaaga ah lagu qaabishiiyo adiga iyo groupkaaga, oo group cisbitaalada aadaan, group media aado, nadaafadii sidaan ku sheegayay, xataa xafiisyada booliska oo kale laga shaqeeyo. Inta wadamada Yurub waxaan ka baranay inaan wadanka u gudbinaa loo baahan yahay, laakiin dadkaagaa booqatay, hotel nin dhistay aa tagtay, kafeea kasoo cabtay, baddaa tagtay, waa soo naqatay, waa iska soo baxday, wax macnaa oo gooniyo ay keenaysa malaha. Mida kale dadku lamaba qabsanayaan. Aniga hadda 3 sanaan tegay, saddexdii sano haddana hadda naqadkayga dambe wuu sidoo kale ameba kugu dhacdaaba.
Marka Cabdiyarow, adoo mahadsan, waxaad aada u gudbinaysaa magaalada iraade maamulka gobolka Banaadir inay dadka qurba joogta at least ay si gooni u fiiriyaan oo markay dalka yimaadaan meelo ay shaqada dalka xataa at least ay volunteer ku qabtaan, ay ka qayb galaan oo loo baneeyo ama lagu soo dhaweeyo, la yirahdo maalhablaayo group hawl waxay ku qoran yihiin degmadaas inay nadaafadda ka qayb qaataan, groupkan waxay ku qoran yihiin inay degmadaas caafimaadka ka qayb qaataan, kuwa inay immigrationkii oo dhankii sharciyada ay ka shaqeeyaan. Miyaad u gudbinaysaa guddoomiyaasha gobolka iyo sidoo kale maamulka gobolkaba?
Wallahi aad iyo aad ay u fiican tahay. Weliba xataa waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, fanaaniinta Soomaaliya tegay oo kale way heeseen uun, soo maaha?
Haya.
Dadka Soomaalida waa dad majaajilada wax ku qaato. Waddanka markuu dawlad lahaa waxaan dhihi jirnay riwaayadaha waddanka lahaa, magaalo joog xum oo kale wuxuu lahaa waddanka, macnaha il ay ahayd, macnaha dadka ay daawanayeen waxna laga sixi kare. Laakiin hadda waxaa arkaysaa nin madaxa hadlaayo, kii qoray ku waardiinaya gadaashiisuu taagaa. Guddi oo barticool xataa waa in la sameeyo. Dadka qurba joogta airportaha qaar aan isku aragna waxay dhaheen, niyo anoon laygu dhufanayn xataa qorigaan ka cabsana.
Waa hagaag, aad iyo aad iyaad mahadsan tahay Cabdiyare walaal, waan kaaga mahad celinayaa. Dabcan mas-uuliyiinta ku daawanahayana insha Allah waxaan jeclahay inay tixgeli doonaan ra'yigaas aad ku wanaagsan oo qurba joogta si gooniya loo eegi doono, maadaama dalkii ay tagaan volunteerna inay ku shaqeeyaan diyaar u yihiin, shaqooyinka qaar loo dhiibo. Mahad ha kaa gaadho walaalo. Waa hagaag Cabdiyare, aan aad iyaan uga mahad celinaya ra'yigiisa aadka u wanaagsan. So dabcan guddoomiyaasha gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulkan waxaa la doonaya il gooni inay u fiiriyaan qurba joogta, shaqada meesha u adagna looga dhiibay, maadaama ay wadanka in badan ka maqan yihiin. Waa hagaag, aan soo noqonay insha Allah. Waxaan jeclahay daawadaha xiga inaan jaanis siiyo. Daawad, aad iyaan kuusoo dhaweynaya, magacaaga igu bilow hadduu Ilaah idmo.
Ha, waa ku salaamaya walaal.
Walaalo salaamo, magacaaga?
Ha, Daahayo oo kasoo hadlaya Sweden.
Dahaye walaalo, aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. Dahaye, inte Sweden aad naga soo wacaysaa?
Ha, Sweden kasoo walaal.
Qofkii labaad oo Sweden naga soo wacayaa tahay. Aad ayaan kuusoo dhaweynaya walaalo. See baad u aragtaa bilic soo celinta magaalada Muqdisho oo ay iska hawliyeen haween Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed iyo sidoo kale guddoomiyaashii degmooyinka?
Wallahi horta waa wax aada shaqo u fiican oo lagu farxo, waa shaqo naga wada dhacaysa dadkaas ahayaan.
Haye.
Dadna waanu ku hambalyeyn lahaa shaqada ay hayaan, sida haweenka hadda aad sheegaysid oo dee ciyaalkoodii iyo waxoodii kasoo tago, qoraxda dhididkooda wax u taagan.
Haye.
Nimankan madaxda ka ah ama degmooyinka ama gobolka Banaadirna, ayagana waxaan kula dardaarmayaa in TV-ga inta la yimaado laisku sawiro, laba majarafadood la qaado, waxba tari mayso. Muhiimaddu waxay tahay.
Haye, dhamayso walaalo.
Muhiimaddu waxay tahay yani dadkaasna masaakiinta dee kolleyba haddii wuxuu loo sheego dhididkooda xaqa la siiyo. Aad baanan ugu bogaadinaya adiga laftirkaaga, wax fiican baad mujtamaciina ku xisaabata, annaga aan ka midna oo aan ka warhayn. Waa adiga laftirkaaga aad baad barnaamijyada noocaas oo horumarkaan kugu bogaadinaya addukeeda.
Walaalo, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya ra'yigaaga iyo sidoo kale kasoo qaybgalkaaga barnaamijka. Mahad ha kaa gaadho walaalo. Waa hagaag. Bal waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay idmo inta aan daawadayaasha aanan jaanis siin ayagoo raalli ah dadka qadka ku jira ee doonaya inay barnaamijka ka qayb qaataan, bal inaan muuqaalka xige ee degmada Xamarweyne iyo Xamar Jajab oo iskaashaday oo dhankii bilicda u istaagay inay isa kaashadaan, maasha Allah ayaan leeyahay. Bal inaad muuqaalkaas ila daawataan, kadibna insha Allah aan dib isaga soo noqono.
Kaashanayeen maamulada degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab iyo waaxda nadaafada gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka socday garoonka Biyaasa Libero ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Xamar Jajab Maxamed Cabdi Samow oo ka hadlay goobta ay nadaafada ka socotay ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan dib u soo celinta bilicda degmooyinka Xamarweyne iyo Xamar Jajab oo iskaashanaya.
Maanta ujeedka halkan isugu nimid, qorraxdaan aan u taagannahay, saakay laga bilaabo 2dii saac ilaa iyo saacaddan, saacado kalena ay noo dhiman yihiin. Waxaa waaye ujeedkeenna in la helo degmo nadiifa ama laba degmoo nadiifa.
Agaasime ku-xigeenka waaxda nadaafada gobolka Banaadir Xuseen Abtidoon Warsame oo isna ka hadlay halkaasi ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka ku dhaqan Muqdisho inay ka shaqeeyaan nadaafada, gobolkuna uu gacan weyn ka geysan doono.
Hawsha tani waa hawl weyn oo la qabtay oo waaxda nadaafadda iyo gobolka Banaadir iyo howlaha guud ee gobolka Banaadir iyo qaybta nadaafadda iyo maamulka labada degmood ay qabteen. Meesha tan waa meeshii isboortiga lagu ciyaarayey, bilicdeedii waad aragtiin. Waxaa keenay biyo badan ayaa qashinkaan keenay. Waxaan leenahay hadal'aana ma buuxshee, hawl baad qabateen, qabta hawsha aad qabateen oo iskaashataa la shaqeeya, shaqada sidaas u qabta.
Ololaha nadaafadeed ee maanta ka bilowday degmooyinka Xamar Jajab iyo Xamarweyne ayaa waxa uu qayb ka yahay bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.
Waa hagaag, aad ayay umahadsan tahay waryaheena Deeqa Axmed ee noo soo diyaarisay muuqaalkaas. Dabcan markaa si u fiiriso waxaa kaaga muuqday mas-uuliyiintii oo dhinacooda taagan oo nadaafadii wax ka qayb qaadanaya ee qoraxdii ayaguna la taagan shacabkii Soomaaliyeed kale ee u adeeghayeen. Waana laba degmo oo iska kaashaday. Waxaa kaaga cad ama meeshaas kaaga muuqata inay labadooda isku ra'yi yihiin oo ay doonayaan inay qayb ahaan ka qaataan bilic soo celintii magaalada Muqdisho ee gudoomiyuhu gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay. Ilaahay hala garab galo qof walba oo shaqo Soomaaliyeed u haya shacabkiisa. Waa hagaag, aan isku soo noqonay bal daawadaha aan jaanis siiyo. Aad ayaan kuusoo dhaweyn walaal, magacaaga ku bilow insha Allah.
Aamina la dhahaa baay.
Aamina, xaggee ka soo wacaysaa?
Norway.
Norway. Aamin walaalo, aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. Qurba joogta ayaa tahay, qofkii ugu horreeya Norway naga soo wacayna waa tahay. Aad waa anoo kuusoo dhaweynahaya. Bilic soo celinta magaalada Muqdisho sidee bay kula tahay? Maxaase is leedahay ha lagu soo kordhiyo ood u gudbinaysaa dadka Soomaalida ee adduunka daawanahaya?
Wallahi waan ku faraxsanaa horta, farxadeeda mala soo koobi karo wadankeyga maanta oo nadaafad iyo wax walba laga qabanayo. Aniga 2000 iyo waxa Soomaaliya waxay igu dambeysay 2000 horta.
Haye.
Ilaa haddana hilowa oo qabaa inaan tago waa jeclaa, laakiin waxaan dhahay waa dhumi doontaa haddaad Soomaaliya tagto, laakiin maanta waxaan arkaya in jidadka la sameeyey oo meel kasta nal lagu dhejiyey. Laakiin waxaan aad ugu xumahay, macnaha dawladda horta way dadaashay, laakiin alif qur-aanka alifaa laga soo bilaaba, albaqri ay ka bilaabeen. Sababta oo leeyahay waxay tahay nadaafadda waxaa la rabay in farsmagaalaha Xamarweyne iyo Xamarjajab iyo Shangaani iyo in saan loo soo wado kor Boondheer iyo hoos loo soo dejiyo, laakiin baadiyaa laga soo bilaabo Kaaraan iyo Wardhiigle iyo Tawfiiq iyo xaraam waay taas horta.
Aamino, maadaama ayba gobolkii Banaadir dhan ay bilic soo celintii ay shaqada ka socoto, haddii laga bilaabo waxaan cadday, haddii kalena laga soo bilaabo isla meesha soo maaha?
Wallahi ma aha, sababta aniga Xamar intaan kusoo dhamaaday waxaa waaye wadanka waxaa waaye waa naqaana oo dadka hadda yimid ma nihin. laakiin meelihii Anaga aan salaamada ugeli jirnay oo tiyaatarka ugeli jirnay oo meel kasta aan aadi jirnay, maanta duur ay noqoto, taasaan ku xumay horta ani.
Aamina, degmadee ka timid? Aamina, degmadee ka timid adigu Muqdisho?
Aniga Wardhiigle asaliyan.
Ma doonaysaa inaad qayb ka qaadato, maadaama aad reer Madiino tahay, aad qurbahana joogto, inaad dib inta ugu laabato Madiino un waxay tahaba Hawsheeda aad dhinac ka qabato?
Warta dhiigaan ka imaada? Warta dhiigaan ka imaada ani horta.
Haye, warta nabadda.
Laakiin maanta waxaan jeclaa aniga haddaan Soomaaliya tago Inaan dhexda inta xirto aan ololaha nadaafada jidka inaan wax ka xaaqo diyaar aan u ahaa, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa horta in Ilaahay saanteeda qada aan tago horta. Taasaa horta koo muhiimad ii tahay, iigu soo duceey inaan tago.
Aamiin. Dabcan aan Aamino, adoo raaliya, qurbaha marka la joogo aan waraaq ayaa inta adres lagu qoraya, waxaa lagu leeyahay meel hablaaye aad ama tarin hebel raac ee meel hable kasii bedelo. Marka dalka markaad aad joogto, qof Soomaaliya gacanta ku qabanahaya, shaah aad iyo kuusii karinahaya, wuxuu kusii gaarsiinaya degmadii ama meesha kale aad u socotay. Marka taasna waa wanaagga Soomaalinimada, soo maha? Marka dhibi mayso dabcan haddaa Soomaaliya tagto.
Wallahi been ma kuu sheegaya, wallahi bilahi marka aan hadda tareen raaco oon jidka socdo waxaan dhahaa Ilaahayo Soomaaliya saana ma arki doontaa, wallahi taasaan ku hamiyana, been kuu
Ilaahay waxba lama ahan, laakiin iskaashigeena ayay ku xiran tahay iyo soomaalinimadeena iyo wadanimadeena iyo
Ilahay idinkaas waxaan ka baryaa dawladda wax fiican noo qabato, Ilahay horta garabkeeda ha galo.
Aamiin.
Dawladeena wax fiican noo qabato, laakiin waxaan rajaynaa mataqaanaa inta dhiman in noola dhamaystiro nabadda horta kow, nabaddaa muhiim, Ilaahay nabad hana siiyo. Dadka cadowgaan Allaha naga qabto nagu dhex jiro. Tan kalena waxaan ku duceynaa oo ku dadaala dawladda kuwaani lahay dadka masaakiinta xabadda lagu dilaayo waxaa ka daran daawada dhacday iyo cuntada dhacday dadka la siinayo. Taasna masaakiinta ha looga dadaalo. Intaas haddii wax laga qabto caafimaad wuu imaanaa, laakiin intaas intay socdaan caafimaad ma la helaayo.
Insha Allah waa hagaag walaalo, aad iyo aad iyaad mahadsan tahay Aamino. Insha Allah Ilaahay ha kuu kaso sidii aad ka dhawaajisay inaad dalkii dib ugu laabato ee aad degmadii aad ka timi ama meel walba dalka Soomaaliya kamid ah aad horumarkiisa qayb ka qaadato. Aad ayaan kaaga mahad celinaya Aamino oo naga soo wacaysay Norway. Dabcan waxay ka mid tahay aan Aamino sida ay ka dhawaajisaba dhibaatada ka jirta qurbaha. Qofka Soomaaliga meeshan ayaa laga diray, waxaa lagu diray caasimada labaad ee Ingiriiska, keliga ayaa isdabaraya. Laakiin markaad dalka joogto waxaad helaysaa qof Soomaaliya gacanta ku qabtay ee kusii haga. Taasina Soomaalinimadeena iyo muslimnimadeena iyo wanaageena ayay ka mid tahay. Ilaahay noo siyaadiyo. Waa hagaag, aan daawadaha jaanis iyo insha Allah. Daawada, aad ayaan kusoo dhaweynaya, magacaaga igu bilow.
Waa Cali Ibraahim oo kasoo hadlahaya UK.
Ka xaggee UK, Cali, wado raali?
Liverpool baan kasoo hadlaya walaale. Waxa weeye horta barnaamijku waxa weeye nadaafadda waa aad aad iyo aad buu fiican yahay, aad baan usoo dhaweyneynaa. Marka midda kale waxa weeye u baahan in laga hortago dhibka, waxa weye qashinkaan halkuu ka yimaadaa waaye. Waxa weeye waxaa magaalada Muqdisho waxaad arkaysaa waxaa ka furan maqaayado badan baa ka furan, waxa weye iyo dukaamo baa ka furan. Waxa weye qashinkaas meel ay geeyaan lama yaqaano, halkee ay ku tuuraan. Waxa weye waxaad arkaysaa waan anu magaalada Muqdisho waan waan ka imid.
Cali, Cali, adoo raali, aan kaa dhex galay, goorma kugu dambeysay Muqdisho?
Muqdisho waxaa waye dhowr sano baan moogahay, laakiin waxa markii igu dambeysay magaalada Muqdisho waxay ahayd ii sheeg, qashinka waxaa ciyaalka yararkaana in loo dhiibo maqaayadaha, waxay lacag yar siiyaan baa galabta in la qaado waxaa lagu soo tuuri jiray laamiga waa lagu tuuri jiray, ama waxa waye meel yaroo goosaa waa la dhigi jiray, soomaala garan. Weli hadda marka dad ka yimid waxay igu yidhahen weli barnaamijku wuu socdaa, soomaala garan.
Waa hagaag, Cali, adoo raaliya walaalo, dabcan magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadir waxay ugu talagaleen baabuur nadaafada qaada ee ka shaqeysa magaalada Muqdisho ee qashinka qaadaysa. Muqdisho waa meel weyn, ma ahan hal mara meel soo aan iraahday qashin laga wada qaadi karo. Waa masta marka degmo kasta inay leedahay sharci u yaala. Sidoo kale degmada Cabdicasiis hore waxay noogu sheegeen inay jirto 24 hours gudahood in qashinka la qaadahayo. Marka degmooyinka dhanna way ka wada jirtaa oo waxaa socda ololahaas. Marka maadaama ay taasi jirto, shacabka ahaan ama sidaad ka dhawaajisaba ganacsatada ama maqaayadleeda si gooni ayaga maxaad u gudbi lahayd?
Maya, waxaan dhihi lahaa ganacsatadu waxa weye waa inay nadaafadda ku dadaalaan, waayo waxa weeye waa meesha haddii aysan nadaafad ka jirin waxa weye wax soconaya ma jirto, waxa weye ganacsigoodana socon maayo. Marka waxaa loo baahan yahay maamulka waa inay ka hortagaayo waxa weye dadkaas qashinka meelaha kusoo daadinayo. Waxa waaye waa in gacan bira lagu qabtaa la yidhaahdaay, dabagal lagu sameeya meesha qashinka ku daadiyaan. Waxa weye waxaad arkaysaa galbi waxaa la yidhi qashinka banaanka baa lagu soo qubaya, isheega magaaladii laamidii baa lagu soo qubaya. Marka waxaas waxaa loo baahan in laga hortago, waxa weeye maamulka gobolka uu waxa weeye uu si fiican in gaar oo xil isaga saaro baa loo baahan yahay. Xaafadaha waa la mid oo waxa weeye dadka xaafadaha degan waxa badankooda xataa waxay sameeyaan ma bixiyaan isheega qashinka, ma iska tuuraan xaafadooda.
Waxaa jirta, Cali ow, adoo mahadsan, waxaa jirta waxaan dabcan u arkaa adigu inaad leedahay calashaan qashinkaas meesha laga qado ama yaalan dhigin, si gooniya aad cabirkaaga u sheegtay. Laakiin maamulada gobolka Banaadir degmooyinka waxay ugu talagaleen meel la dhigo qashinka oo ay doonahayaan in qof walba oo Soomaaliya aan iraahday ama ganacsatada ama muqaayadada ama dadka markaas meeshaas degmadaas degan inay qashinka dhigaan oo maalin loogu talagal laga qaado. Marka maadaama aad ay dowladii hoose ay dadaalkaas wado, shacabka ahaan keligood si gooniya maxay u qaban karaan ayaa is leedahay sida aad ka dhawaajisaba?
Maya, maamulku wuu dadaalaya, laakiin dadku waxa weeye isheeg waxaa loo baahan yahay dadaalka in lasii siyaadiyo, waayo waxa weye dadka kan qashinka masaaj laamiga kusoo tuuraya waxaa loo baahan yahay waa in la qabtaa soomay ganacsataas waxaa soo tuuraysa, maqaayadley baa soo tuuraysa. Waxaa loo baahan yahay yaa soo tuura waa in la yidhahdo, waa in dabagal lagu sameeya. Beri meeshan qashin galab suuci waxaa loogu imaanaya, qashin baa loogu imaanaya. Dad baa hadda ka yimid waxay dhaheen laamiga dhan qashin baa dhooban.
Soomada garan waa in la weydiiyo maamulka, waa in waxaas dadka soo qaqabtaa baa loo baahan yahay. Waayo dadka ma ahan in la yidhaahda lala gooyo maaha. Waxaa loo baahan yahay hadda laamiyadii waa la dhisay, waxaa waye ciid baa dhooban, qashin baa dhooban, maamulka bay ceeb ku taas sooma ogin. Waayo dad baa hadda ku laamiyada Turki baa dhisay.
Caliyow,
Marka lama baahna in inta qashinka lagu soo celiyo laamiyadii iyo isaga.
Caliyow, adoo aad iyo aad u mahadsan walaalo, waa mahadsan tahay ra'yigaaga, waan kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalkaagaba. Laakiin dowladda hoose waxay ugu talagashay sharci oo u yaala ayaga iyo dadka degan degmadaas.
Haye.
Marka dabcan qofkii sharcigaas maraa wuu hagaagsanayaan wixiisa sharcigii loogu talagalay inuu maro ee ku dhaqmana hadduu maro dabcan qashinkii meesha masii oolahayo. Marka walaal waan kaaga mahad celinayaa ra'yigaaga iyo kasoo qaybgalkaaga. Insha Allah qurba joogta ayaad kow ka tahay, waxaan jeclahay adna inaad markaa dalka tagto nadaafadda iyo dhan walbaba qayb weyn ka qaadato insha Allah. Waa hagaag, aad iyo mahadsan yahay Cali oo naga soo wacahayay qayb ka mid a waddankan Ingiriiska, inkastoon magacii ama meesha iga soo wacahayay aanan si fiican u helin. Waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo inaan balqadka xiga aan jaanis siiyo. Walaal aan kusoo dhaweeya, magacaaga igu bilow.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Zakariye Xasan Alfiqi.
Aadan, xaggee joogta walaalo?
Zakariye walaal, waxaan joogaa Sweden.
Aad ayaan kuusoo dhaweynaya reer Sweden, si gooni ayaan usoo dhaweynayaa. Sakariya, dabcan qurba joogta ayaad kamid tahay walaalo. Seba maxaad is leedahay bilic soo celinta magaalada Muqdisho waan uga qayb qaadan karnaa dhanka qurbaha haddii aan wadaadno?
Aba walaalay, bilicda uu qaab badan looga qayb qaadan karaa jira. Nin walba maradiisa inuu dhexda ku xirto, ninkii madaxa ku xiro karaa madaxa ku xirto, loo wada istaago. Waxaan ognahay marxaladaha kala duwan ee uu soo mara wadanka. Waxaan xasuusanaa xilli qashinka haddii la yidhahdo waa la qaadayaa, ama ay timaadaa cid qashin qaadaysa la yidhaahdo ma qaadaysid, qandaraasa kusoo qaadatay iyo qoryo loo soo qaato lala diriro.
Haye, hadda waa laga soo gudbay oo waxaa la joogaa in qashinka meel la dhigo.
Waa laga soo gudbay. Xilli waxaan soo marnay qashinka la dhex dhiga miinooyin, oo haddii waa xasuusataa umalaynaya xilli ay baxday malaamiley dadkii la qarxiyay masaakiinta, Allah unaxariisto.
Haye.
Maantana xilli ay taagan tahay.
Sax. Marka
Marka waxaan oran lahaa aniga, macnaha yaan la fiirinin, qof walba asagu ha isdiro. Qofka gurigiisa qashin ag yaalla ee raba inuu xaragoodo wuxuu la mid yahay qof asagii wasaqaysanay dharkiisa uraayo kaleetuu la mid yahay. Marka waxaan dhihi lahaa qof walba oo qashinka iska qaad, dawladda inay fududeyso qashinka in la qaado, qofkii meel u soo celiyo uu keeno qashinkii in la helo.
Sakariya, adoo mahadsan, maadaama ay bilic soo celinta magaalada Muqdisho aysan ahayn qashin qaadid keliya ama aysan ku koobnayn hal meel oo la nadaafiyey, oo ay ku kooban tahay sarihii dhadheer ee magaalada Muqdisho lagu yaqaanay, quruxda jeedka lagu yaqaanay, sidii ay Muqdisho ahaan jirtay kasi ka wanaagsan. Qurba joog haddii aan nahay, maxaan ka qaadan karnaa dhankaas ayaad is leedahay haddii nadaafadda dadka hooyooyinkii iyo mas'uuliyiintii iyo guddoomiyaasha ay u istaago nadiifinayaan?
Waxaan ka qaadan karnaa qofku in uu fahmo in uu leeyahay wadankii. Macnaha haddii uusan fahamsanayn, dad waxaa jira qurbihi halkan yimid, kadibna qaarkood aada moodo in ay dhaajinayaan dadka ay la joogaan iyo meesha ay yimaadeen. Laakiin waxaa ficnaa lahayd in casharo aan ka barano oo aan fahano wadamada aan joognay say nadiif u yihiin. Kan aan kasoo tagnay wasaqaysanaan leenahay, asaga inaan u laabano waa ka qaadan karnaa, wax badan aan ka bedeli karnaa. Qashinku inuu halis yahay, cudurro leeyahan dadkii bari karnaa. Waxaan oran lahaa cid walba yaa lagu dirin, adigu isdir, anaa bilaabayo, waa socdaa, qashinkana waxaan ka aruurino.
Waa hagaag, marka aan iskaashano haddii aan qurba joognahana aan qayb weyna ka qaadano. Walaalo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Sakariye naga soo wacahaya Sweden. Reer Sweden si gooni ayaan usoo dhaweynaya, waana mahadsan yihiin kasoo qaybgalkooda caawa barnaamijka horumarka dalka. Sida uu ka dhawaajiyay daawadahana, waxaan jeclaan lahaa inay ummadda Soomaaliyeed ee siiba qurba joogto inay qayb weyn ka qaataan ee dalkaas annagu aan burburinay ayaan leenahay, wadamadaana hormaray annagu ma lihine, inaan dalkeena u laabano ee wax unan ka geysano, soomaalinimadaadana aad ku muujiso iyo islaamnimadaada dalkaaga adiga oo taga ee qof kale ee Soomaaliya aan caawiyey ama wax un ku caawiyey dhan walbaba ha ahaatee, dabcan waxay kuu tahay wax wanaag oo adiga kuusoo hoyday. Haddii ay qof Soomaaliya sharaftana, naftaada ayaa sharaftay. Marka waxaan ognahay isla wada ognahay, laakiin aan ku dadaalno wadaninimada, Ilahay inaan ka cabsanayo dalkeena horumarkiisa iyo nabadiisa aan u istaagno Soomaaliya iyo meel walba oo adduunka aan ka joogno. Waa hagaag, insha Allah waxaan jeclahay daawadaha inaan jaanis dib u siiyo. Daawada aad ayaan kuusoo dhaweynaya, magacaaga igu bilow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Walaal aad ayaan kuusoo dhaweynaya, magacaaga?
Magacayga walaal waa Sahra Xaashi Gacal. Waxaan kasoo hadlayaa dalka Mareykanka, khaasatan Ohio, Columbus.
Sahar oo qofka u horeeya dhankaasi iyo Maraykanka iga soo wacayaa tahay, walaal aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. Qurbo joogta ayaad kamid tahay, dhankaasi America ayaad joogtaa. See baad u aragtaa bilic soo celinta magaalada Muqdisho? Maxaad u gudbinaysaa mas'uuliyiinta ku daawanahaya ee degmooyinka magaalada Muqdisho ee lagu amray inay soo celiyaan bilicda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale shacabka degan magaalada Muqdisho?
Horta walaale, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Mas-uuliyiintana waa salaamaya, dadka shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdishona waa salaamaya.
Aada iyo aada wax wanaagsan oo lagu farxo waayo waxay sameynayaan. Laakiin aniga waxa aan rabaa inaan sheego dadka shacabka ah, maadaama ay hadda nadaafadana ku howlan yihiin, in ay nabadgelyadana ay ka shaqeeyaan waa wax muhiim ah.
Sax.
Qofka Soomaaliga waxaa laga rabaa, maadaama isaga oo gurigiisa joogo oo dariskiisa ka warqabo oo la wada ogyahay in layska wada warqabo, waxaa la rabaa in ay dadka waxyaabaha qalqalka dadka geli kara ama dhibaatada keeni kara oo kale in ay la socdaan, ay u gudbiyaan dadka mas'uuliyiinta. Sidoo kalena ay nadaafadana ay maxay ahayd ay ka taxadiraan si haddaba ay ugu shaqeynayaan. Marka waa mahadsan tahay mas'uuliyiinta oo dhan, waa salaamaya, adiguna ku salaamaya.
Sahro walaalo, mid ka qaalisan ayaan ku salaamaynaa, aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa. Dabcan Sahro sida ay ka dhawaajisay, haddii uu qof walba gurigiisa ama amniga ama horumarka uu gurigiisa ka bilaabo, waxay tahay dalkii oo dhan isagoo seefgareeyay ama intaasoo qof oo Soomaaliya oo muslim oo walaalahooda uu seefgareeyay. Marka nabaddu waxay ka bilaabataa guriga. Marka guriga ha laga bilaabo ayaan dhihi lahaa qof walba oo Soomaaliyana, kan qurbaha jooga iyo kan dalka jooga, isku si hadday nabadda u wajahaan ama wadanimada u wajahaan, dabcan dalkeena waxaa noqonaynaa sidii lagu yaqaana iyo si ka sii qurux badan. Ilaahay ha noo kaso. Aan daawadaha jaanis siiyo. Daawada, aad ayaan ku soo dhaweynaya, magacaa ku bilow insha Allah.
Magacaygu waa Holan, magacaygu waa Aamin, waxaan joogaa Holland.
Magaca igu celi walaalo, adoo raaliya.
Aamina.
Aamin walaalo, aad ayaan kuusoo dhaweynhayaa. Holland ayaad naga soo wacaysaa, qurba joog ayaa tahay. Dabcan magaalada Muqdisho bilicdeedii, bilic soo celintii ayaa lagu jiraa. Barnaamijka caawa waxaan ku soo qaadanaya degmada Xamar Jajab iyo Xamar Weyne oo iskaashanahaya oo isku hal ra'yi ku wada socda, bilicdii magaalo degmooyinka soo celinhaya. Sidoo kale degmada Hodan iyo Waaberi iyaguna iskaashanahaya, mas'uuliyiintii horkacaya, hooyooyinka Soomaaliyeed oo qoraxdii u taagan horumarka ama nadaafadda magaalada Muqdisho inay ka qayb qaataan. Maxaad u gudbi lahayd ummadda Soomaaliyeed oo ku daawanaysa caawa?
Asalaamu calaykum. Ani horta fiiri, marka hore waxaan dhihi lahaa marka qashin la qaado ama nadaafad la suubiyo, beri meesheeda ayay imaanaysaa. Waxaa ka fiican kuwa bulshada in horta la wacyigeliyo oo guryihii iyo xaafadihii laga bilaabo. Haddii bulshada la wacyigeliyo oo iskuullada laga bilaabo oo jaamacadihii laga bilaabo, waddamada aan joogno cunuga markuu iskoolku aado qashin qadal dhahaa, meeshaas gee, ku tuur, xaggaas gee.
Haye.
Ma fahantay? Marka waxa waa qashin la qaado, horta waxaa fiican bulshada in la wacyigeliyo, qashinka ayagu fogeeyaan, guryaha laga bilaabo, xaafadaha laga bilaabo. Laakiin nadaafad gaari, nadaafad minaha waxa qabato bulshada qabato.
Sax.
Ani maanta markaa qashin banaanka aan dhigo, naagta ugu soo horeyso way wacaysaa kuwa qashinka.
Sax.
Ganaaxa ii imaanaya, waxaan ku qasbanaya inaan qashinkii meesha rabay aan geeyo.
Marka waxaad kula talinaysaa ummadda Soomaaliyeed ee kuwa dalkii jooga inay wacyigelintaas laga soo bilaabo, haddii ay noqoto jaamacada, haddii ay noqoto iskuullada, even dugsiyada oo meesha ka maqnayn, ee la yidhaahdo dhinacaas ka qaata.
Ha, ummadda in la wacyigeliyo oo qashinka iska fogeeya, meesha ku taga ha la geeyo, haamanka ha lagu rido. Qofkii waxa kasta naag caag biyo tuuraysa waa inay qaadaa meesha hanta ee geysaa. Laakiin ma aha islaamo masaakiin oo lokaala iyo aawa raggii si markii qashinka la qaadayo tiifiyada waxaa qaadaya islaamo masaakiin ah oo jidis dambiil caawa aawa raggii. Yurub wadanka
Aamina, adoo mahadsan, adoo mahadsan, adoo ka faaidaysanaya, maadaama aad ka dhawaajisay hooyooyinka inay qabanahayaan oo raggii aad si gooni u abaartay, kuwa Muqdisho jooga ee ragga Soomaaliyeed ayaga maxaad leedahay oga qayb qaataan bilic soo celinta magaalada Muqdisho?
fiir abaya Yurub fiiri, adduunka hadda anaga aan joogno, waddamada aan joogno qashinka waxa qaada waa niman, waxa nadiifiya waa niman. Gaariga qashinka qaada nin baa fuulan. Soomaaliya waxa arkaysaa islaamo masaakiina oo iyadaba tabcaana oo naf joogta aadambi aaw raggii Soomaaliyeed. Yurub markay yimaadaanna waxay ka shaqeeyaan meelaha qashimada, markay xagga tagaana taay shala wuxuu ama wuxuu ama xoghayn.
Waa hagaag. Aan Aamina, dabcan raggii qayb way ka qaateen si haddii loo fiirsho baabuurta oo qashinka qaaday ee gobolka Banaadir ugu talagalay rag ayaa wada. Ayadana waxay ka mid tahay shaqadii ay dhinac ka hayaan, laakiin maadaama ay hooyadu tahay nabad.
Fiiri, waxaa jidka xaaqaya fiiri waa islaamo, raggii Soomaaliyeed aa wadankoos ayagu ma leh.
Waa hagaag, aan aad iyo mahadsan tahay. Maadaama ay hooyadu tahay nabadii ama hooyadu ay tahay aas-aaskii nolosha ama horumarka, haddii ay noqoto ay qaybtooda ka qaadanahayaan, raggiina ay hawlihii culsaahayaan, laftirkooda in loogu mahadnaqo sooma wanaagsana?
May, aniga Xamar aan ka Muqdisho aan ka imid. Bulshada waxay baahanta wacyigelin, in la wacyigelisho iskuulada.
Aamino.
Anaga fiir inta Soomaali dhibka haysta mataqaan waxa waaye iskuulada lagama wacyigeliyo, jaamacadaha lagama sheego nadaafadda dhibkay leedahay, ardada la dhaha kaa. Anaga fiir ilmaheena waa la wadaa maalin qashinka meela qashinkaa la geeyaa, waa la soo tusaa, way soo aragtaan. Markay qaadka xaafadda aan deganahay wiigii waa loo wacaa, qashinkay aruuriyaan, way xaaqaan ilmihii.
Aamino, ardayda ka dhigta jaamacadaha magaalada Muqdisho hadda ka hor waxay isku xilqaameen waqtiyadooda bareega ay fasaxa haystaan inay nadaafadda ka qayb qaataan, oo jidadkii weynaa ee magaalada Muqdisho ay nadiifinahayeen. Hore ayaan usoo qaadanay, maadaama ay dhalinyaradii ay qaybtaas ka qaadanayso oo haddana hooyooyinka ay qaybkan ka qaadanayaan, ayagoo even wiilal iyo gabdho isugu jiray. Aan qurba joogta haddii aan dalka dib ugu laabano, maxaa isleedahay aan ka qaban karnaa laftarkeena?
Ma anaga qurba joogtii waxaan ka qayb qaadan karnaa waxyaabo badan ayaan ka barnay wadamada aan joogno. Waa jecel u celino oo u geyno, laakiin dadkii xagga dad bisil ma aha, dad u nugul ma aha dadka qurbaha. Anigu waxaan jeclaha hadda wadankan waxaan ku shaqeeya iska u qabso, waa jecla wadanka iska ku shaqeeya, waa jeclaha.
Waa hagaag. Aan Aamin walaalo, aad iyo aad umahadsan tahay. Insha Allah Ilaahay ha kuu kaso inaad dalkaagii hooyo sida aad ka dhawaajisay oo Holland adoo jooga aad volunteer ugu shaqaynayso, inaad dalkaagina si bilaash ugu shaqayso ee qof kale ee Soomaaliya aad u faa'idayso. Mahad ha kaa gaadho walaalo. Waa hagaag. Sida ay ka dhawaajisay Aaminaba, dabcan qof walba oo Soomaaliya haddii uu isagu isxilqaama ama uu u istaago dhanka ololaha ama uu u istaago wacyigelinta, wax weyn ayay taraysaa. Qurba joogtana waxyaabaha ay ka barteen qurbaha markay dalka tagaan waa inay wacyigelinta dhinacooda qayb ka qaataan insha Allah. Shaqada culus inkastoo loo dhiibi doono. Waa hagaag. Waxaan jeclahaa qadkii ugu dambeeya inaan jaanis siiyo daawadaha insha Allah. Daawada, aad ayaan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga ugu bilow hadduu Ilaahay idmo.
Ha, magacayga waa Aamino Daahir.
Aamino, magaca Aamino caawa aad ayaan usoo dhaweynayaa. Aamino, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa wadanka Norway.
Norway. Qofki walaalo aad ayaan kuusoo dhaweynhayaa. Scandinavianka gabdho magaca Aamino ee aad ku qurux badan wata ayaa naga soo wacay, si gooni ayaan idiin soo wada dhaweynhayaa. See baad u aragtaa bilic soo celinta magaalada Muqdisho? Maxaase u gudbinaysaa ummadda Soomaalida ku daawanaysa, haddii ay noqoto kuwa qurbaha jooga, haddii ay noqoto kuwa dalka jooga iyo sidoo kale gobolada dalka oo bilic soo celintooda ayaguna ay ololahooda wadaan?
Horta marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay weyn. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada iyo telefishinkeena iyo adiga oo Xanaan Shidana ah.
Alxamdulilah.
Marka labaadna waxaan u gudbinayaa wadankeena shacabka ku nool in micnaha ay nadaafadda ka fekeraan, in micnaha qof walba aysan careless iska dhigin, in micnaha waxaan way u gudbinayaa iskoolada laga bilaabo siday ra'yigaygu yahay. Waxaan u gudbinayaa meel walba oo micnaha laga shaqeeyo in la wacyigeliyo ganacsadayaasha, in la wacyigeliyo, in micnaha qofkii qaldan micnaha dadka qofka kale si degan wax ugu sheegto, in toban tiriyo la sameeyo ama xoogo micnaha waax dad micnaha subaxii kontaroolo loo sameeyo haddii la awoodi karo.
Oo wacyigelin laga bilaabo.
Taa halkaasaan uga baxayaa. Midda kale, guddoomiyaha gobolka Nuurgaab waxaan ka codsanaynaa, annaga waxaana qurba joog wadankii aan u noqonaan doonaynaa in nala kugu talagalo meel aan isugu nimaadno oo qof walba dee markay tagto ay iska diiwaan gelido, ay macnaha wadankii wax kusoo reebto.
Marka waxaa leedahay ha naloo furo ha naloo furo waax si gooniyo qurbajoogta loogu soo dhaweeyo.
Haddii ay nadaafad tahay, haddii ay ganacsi tahay, haddii ya Ha, si micnaha qof walba waxay baratay, xataa qashinkaas ayaan micnaha aan ka bilaabi lahayn micnaha inta badan. Annaga runtii wadanka Norway aan deganahay. Aniga markii aan micnaha waa laysoo qaaday, markii laysoo qaaday wallahi bildan ayaa la ii sheegayay sida micnaha nadaafadda qashinka. Wallahi waa la kala sooca qashinka wadankan. Qofkii micnaha inta kolley reer way dhegaysanayaan sidii micnaha loo habeyn lahay ayaa bildhana loo sheegay, iyo sidii biyaha loo isticmaalay, sidii jaarka loola noolaan lahay, iyo sidii xilliga samirka loo dhaqmo iyo xilliga barafka.
Aad iyo aad.
Iska dhaaf qashin meel ku tuurtee.
Marka waxaa leedahay Soomaalida wacyigelin badan ayay u baahan tahay, la wacyigeliyo.
Bismillahi raxmaan. Soomaalida wacyigelin badan u baahan tahay, khaasatan dumarka. Waxaad arkaysaa markii ay noqoto nadaafad in la xaaqo, dumarkii oo micnaha waaweyn oo meeshii micnaha dhibaato micnaha wax ku xaaqaya, haddana isla markii meesha ay arrinta ka bilaabanayso. Waa inaan loo kala harin, rag iyo dumar aan loo kala harin. Waa in micnaha qurba joogta khaasatan waxa ay kasoo barteen sida nadaafada oo kaleeto iyo wixii la mid oo meel loo diyaariyo, sidii maskaxdii ay la soo noqdaan, ay wadankii micnaha wax badan ugu taliyaan. Qof walba ilaan waxbay garanay, qof miidiyo, qof micnaha xagga malayga, qof xagga rinjiyeynta, wax badan ay sitaan micnaha. Marka in laga faa'iido oo micnaha loo sameeyo meel dadkaas sidii maskaxdooda micnaha ay dadka ugu biiri lahayeen ayaan ka codsanaya micnaha gobolka Banaadir.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay inay ku daawanahayaan guddoomiyaasha ama sidoo kaleeto dowladda hoose ee magaalada Muqdisho insha Allah ay tixgeli doonaan, inkastoo qof walbana uu doonayo inuu qeybtiisa uu ka qaato dalka markuu tago, dhan walbaba ha ahaatee, oo uuna doonayo inuu free ku shaqaynahayo.
Intaas.
Marka taas ayna doonahay inay ay markay dalka tagaan, haddii ay noqoto nadaafadda, haddii ay noqoto wixii ay soo barteen, waxyaabihii aan qurbahan ka baranay, waddamadan horumar aan ka baranay, dalka inay geliyaan. Taasina aan dabcan waxaan jeclahay inay insha Allah noo tixgeli doonaan ee shaqooyin Loo diri doono markii dalka ay isugu tagaan qurbo joogta, ayna qaybna ka qaadan doonaan, hadduu Ilaahay idmo, horumarka dalka iyo bilic soo celintii dalka Soomaaliya dhan walbaba ha ahaatee. Qofkii tuulo ka yimid hadduu inta tuulada tago uu qayb ka qaato, ama degmo kii ka yimid degmada tago uu qayb ka qaato, dabcan waxay noqonaysaa ay magaaladii isqurxisay, meeshii aad joogtay ood ku raaxaysanayso. Dabcan markaad quruxdeeda ama shaqadii ifan aad ka qabatay ood ku faraxsan tahay oo shaqa qof walba ummad kasta Soomaaliya aad u qabatay ay tahay, waa wax wanaagsan. Insha Allah waan rajayn doonaa inaan heli doono. Marka xilligii warka ayaa soo haya. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadnaqo dhammaan intii waqtigeeda siisay ee barnaamijka caawa daawanaysay, sidoo kaleeto intii qadka telefoonka igula soo xiriirtay ee ra'yigooda aadka u wanaagsan ila wadaagay, mahad ha ka gaadho. Waxaan jeclaan lahaa sidoo kale inaan u mahadnaqo kuwii qadka uu telefoonka usoo geli waayay, laakiin insha Allah aan barnaamijyada xiga aan ku heli doono. Xilligii waxaa na soo haya warka dhawaan, insha Allah bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa na soo haysa. Waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay idmo, inaan barnaamijka horumarka dalka uu socon doono aan wixii ka dambeeya bisha barakeysan ee Ramadaan, uuna idinkaga imaan doono meelo badan oo dalka ka mid ah, oo aan jecelnahay inaan qof walba oo Soomaaliya ku dhiiragelino ama aan tusno dalkii quruxda u leeyahay. Dabcan qurbaha waxyaabaha aan ka baranay ee wanaagana waxaa nala gudbo inaan dalkeena Soomaaliya gelino, ee dalkii marka aan tagno waxun aan ka qabano. Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo weriye Deeqo iyo weriye Maxamed ee noo soo diyaariyay muuqaaladii. Dhanka farsamada waxaa iga caawinahayay walaashay aan Faisa Amiira iyo sidoo kale Yuusuf Garabey, Injineer Yuusuf Garabey, mahad ha ka gaadho. Barnaamijka waxaa idin socodsiinahay anigoo Xanaan Shidana. Waxaan jeclahay barnaamijkan iyo mid lamid inta hawada dib u kulmi doono inaan idinkaga tagno sidaas iyo nabadgelyo iyo Soomaaliya nabad iyo nooli kulanta leh.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine.